Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Kulamada laga ciyaarayo maanta oo Sabti ah horyaalada qaaradda Yurub ugu waaweyn. Kulanka dhex mari doona kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City. Kulanka dhex mari doona kooxda Villarreal iyo kooxda Real Madrid. Kulanka dhex mari doona kooxaha Manchester United iyo Aston Villa. Muxuu ka yidhi Luis Figo kusoo noqoshada kusoo noqday kooxdiisii hore Ronaldo ee Man United? Barnaamijkan oo faahfaahsan, daawasho wacan, saaxiibayaal. Kulamada laga ciyaarayo horyaalka dalka Ingiriiska waxaa ka mid ah Chelsea oo qaabili doonta kooxda Man City, Man United oo soo dhaweyn doonta kooxda Aston Villa, Everton oo martigelin doonta kooxda Norwich City, Leeds oo wajihi doonta kooxda West Ham, Leicester oo la ballansan kooxda Burnley, Watford oo qaabili doonta kooxda Newcastle United, Brentford oo wajihi doonta kooxda Liverpool. Intaasi waa ciyaaraha laga ciyaaray horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Ciyaaraha laga ciyaaray La Ligana waxaa ka mid ah Alaves oo qaabili doonta Atletico Madrid, Valencia oo wajihi doonta kooxda Atlantic, Sevilla oo la ciyaari doonta kooxda Espanyol, Real Madrid oo martigeli doonta kooxda Villarreal. Intaasi waa ciyaaraha laga ciyaarayo horyaalka La Liga. Serie A-dana waxaa ka mid ah Spezia oo qaabili doonta kooxda AC Milan, Inter Milan oo soo dhaweyn doonta kooxda Atalanta, Genoa oo martigeli doonta kooxda Hellas Verona. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge ku qaabilaysa kooxda Manchester City kulan ka tirsan usbuucii lixaad ee Premier League. Tababare Thomas Tuchel ayaa garaacay kulamadii uu ka hor yimid tababare Pep Guardiola, isagoo xilli ciyaareedkii hore ka badiyay saddex tartan oo kala duwan oo ay ka midka yihiin horyaalka Premier League. Kulanka ka hor yimid waa uu ka badiyay, FA Cup-ka wuxuu ku soo reebay sideed dhamaadka, halka finalkii Champions League-na uu ka qaaday kooxda Manchester City. Tababare Guardiola ayaa weli waxaa ka maqan ciyaartoy safka koowaad ay ka midka yihiin John Stones, Rodri, Laporte iyo Gundogan oo shaki la gelinayo inuu taam u noqdo ciyaarta inuu ciyaarayo iyo in kale. Halka kooxda Chelsea iyana ay ka maqan yihiin Christian Pulisic, Edouard Mendy iyo Timo Werner oo shaki ku jira taam ahaanshihiisa ciyaartan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gurigeeda masraxa riyada ee Old Trafford ku martigelinaysa kooxda Aston Villa. Kooxda tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaa dooneysa inay kusoo laabato wadada guulaha kadib reebitaankii laga reebay koobka Carabao Cup-ka Arbacadii. Kooxda Manchester United ayaa xilli ciyaareedkii hore home iyo away ba kaga badisay kooxda Aston Villa. Ciyaartoyda ka maqan safka Manchester United waxaa ka mid ah Edinson Cavani, Marcus Rashford iyo Amad Diallo, halka kooxda Aston Villa iyana ay ka maqan yihiin ciyaaryahanada muhiimka ah ay ka mid yihiin McGinn, Truscott, Tsumbe, Davies, halka shaki la gelinayo Bailey taam ahaanshihiisa ciyaarta inuu ka mid noqday iyo in kale. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu ku martigelin doonta kooxda dhigeeda ee Villarreal kulan ka tirsan usbuucii toddobaad ee horyaalka La Liga ee dalka Spain. Kooxda Ancelotti ayaa waqti qurux badan ku jirta xilli ciyaareedkan, kaasoo bilaabasho fiican ay ku bilowdeen, ayaa isha ku hayay hanashada horyaalka xilli ciyaareedkan. Shantii kulan ee ugu dambeeyay ee labadan kooxood iska hor yimaadeen, saddex kulan waxaa badisay Real Madrid, halka labadii kulanna ay ku kala baxeen barbardhac. Kooxda Real Madrid ayaa weli waxaa ka maqan safkeeda koowaad ciyaartoy aad u muhiim ah ay ka midka yihiin Toni Kroos, Marcelo, Carvajal, Mendy iyo Daniel Ceballos. Halyeyga reer Portugal ee Luis Figo ayaa xaqiijiyay in xiddiga dhalashada wadaagga Ay yihiin ee Cristiano Ronaldo uu doortay dooqa ugu fiican, isagoo markiisii uu kusoo laabtay kooxdiisii hore ee Manchester United. Ronaldo ayaa soo afjaray xiriirkii uu la lahaa kooxda Juventus bishii hore ka hor inta uusan u soo dhaqaaqin Man United, kadib markii magaciisa lala xiriiriyay kooxda inuu dhaqaaqayo xagga iyo naadiga Manchester City. Wargeyska dalka Isbaanishka ee Marca wareysi uu siiyey, wareysi uu ka qaaday Luis Figo ayaa yidhi, ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Shaqsi ahaan waxaan u maleynayaa inuu United tahay xulashada ugu fiican, sababtoo ah meesha wuu yaqaanaa, taariikh ayuu ka sameeyey, taageerayaashuna aad ay u jecel yihiin." Sidaas waxaa ku tiraabay Luis Figo. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu noogu eegay. Asxaabtii hore noola joogtayna fadlan subscribe noo saaraa. Asxaabtii cusubna fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore noola joogtayna like iyo share isku kala dara. Mahadsanideen.